ለካስ ጥቁሮች ማሸነፍ ይችላሉ የሚል ንቃተ ህሊና ፈጠረላቸው። አርአያ ሆኖ አፍሪካውያን ወንድሞቻችንና መላውን ጥቁር ህዝቦች አነቃቃ፣ ለነጻነት ትግልም አነሳሳቸው። ለዚህ ነው ኢትዮጵያ አፍሪካውያንና ጥቁር ህዝቦች ለነጻነታቸው ላደረጉት ትግል ፋና ወጊ ነች የምንለው።
Munaasabadda 128aad markii ay libta ka haleeleen Talyaaniga muddo dagaal socday kadib ayaa si ballaaran loogu xusay Itoobiya maanta. Madxafkii dhowaan loogu magacdaray Cadwa oo maalin dhow la dah furay ayaa lagu soo bandhigay xuskaasi. Madaxda dalkaasi Itoobiya oo uu ugu horeyso madaxweynaha dalkaasi Marwe Sahle-Work Zewde, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Marshaal Birhanu Jula, saraakiil kale, madax iyo diblomaasiyiin ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo si ballaaran maanta loogu xusay Addis Ababa. Ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ayaa soo bandhigayay dhoolatus military, gaadaka ciyaar, iyagoo sidoo kalena soo bandhigayay qeybaha kala duwan ee hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ay leedahay Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay in guushan aysan Itoobiya oo qura ku koobneen, Afrika oo dhanna ay u tahay guul taariikhi ah. Birhanu Jula waxa uu sheegay in keliya Itoobiya aysan ku faanayn taariikhdan oo umiyaha kala duwan ee ku nool qaaradda Afrika ay u tahay guul, iyaguna ay ibafureen guushaasi. Birhanu Jula oo fariin u dirayey bulshadiisa ayaa sheegay in jiilka dambe ay uga tegayaan dhaxal wanaagsan sida aabbayaashood ay uga tageen, kuna fara adeegayaan hadiyadahaasi qaaliga ah ee ay ugu horeyso taariikhda iyo halgankaba. Waxa uu ku faanay in ciidanka Itoobiya aysan jirin quwad shisheeye oo soo weerartay kana guuleysatay, sidaasi si la mid ahna ay calanka u sidaan guulo dagaal oo ay gaareen.
ጀግናው የመከላከያ ሰራዊት የአድዋን ጀግኖች ገድል ውርሱ አድርጎ ዛሬም በራሱ ዘመን በኢትዮጵያ ላይ ከየትኛውም አቅጣጫ የሚመጣ ትንኮሳን ለመመከት ዝግጁ መሆኑን በዚህ ታሪካዊ የድል በዓል ላይ ዳግም ቃሉን እንደሚያድስ እየገለጽኩ፣ የኢትዮጵያ ሕዝብም ከአብራኪ የተገኘውንና የህልውና ዋልታና የመጨረሻ ምሽግ የሆነውን መከላከያ ሰራዊትንና የመከላከያን ተቋም እንደ ተቋም እንደ ቀደመው ጊዜ ሁሉ ልትጠብቀውና ድጋፍን ልትቸረው እንደሚገባ ማሳሰብ።
Jamhadda Faano ayuu fariin dadban oo hanjabaad ah u diray Birhanu Jula xilli dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaaradu uu sii kordhay siina kululaaday, labada dhinacna ay isku sii farasaarayaan gobolkaasi Amxaarada. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya kuna jooga magaca ATMIS ayaa degmooyinka Halgan, Beledweyn ilaa Maxaas ku soo bandhigay xuska Cadwa. Taliska milatariga Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, fadhigooduna yahay gobolka Hiiraan, ayaa maanta si weyn uga qeyb qaadanayay xuskan kuna soo bandhigay gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in guushan ay ciidankoodu gaareen uu yahay waa mid ka gudbay xuduudaha wadamo badan oo qaaradda Afrika ah, islamarkaana ay tahay in dadka midoobe ee ku dhaqan qaaradda Afrika ku faanaan guusha xuska Cadwa.